Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Agasna waa 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa qarka u saaran in xilkaasi guud ahaanba laga qaado, iyadoo la tilmaamay in odayaashii ugu badnay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka socdaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanku ay hadda markaasi bilaabeen shirar ay leeleeyihiin ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, iyagoo diiday inay la kulmaan madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Sidoo kale, dhacdo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacday dowladdeegaanka Soomaalida ayaa noqotay mid aad ay shacabku uga cadhoodeen. Waxaa la arkayay askar ka tirsan markaasi ciidamada dowladdeegaanka oo garaacaya, dhibaatana u geysanaya markaasi haweeney, taasi oo loo arkay markaasi inay tahay tacadi ballaadhan oo ay hadda xukuumaddu markaasi ku kacday. Waxqabad la-aantii iyo dhibaatooyinkii kale ee ay haysatay markaasi dadka deegaanka ayaa hadda ay ugu darmatay in tacadi loo sii geysto. Dhacdadan ayaa noqotay markaasi mid aada looga cadhooday saacadihii ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa dhacdadan see u dhacday iyo halka ay ka dhacday ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo xildhibaanka markaasi Barkhad Batuun ayaa waxa uu sheegay in ay dadka reer Awdal ama reer Boro markaasi ay ahaayeen aasaasayaashii Somaliland 1993-kii, haddana ay keeneen markaasi ama ay guud ahaanba keeni doonaan aqoonsi caalamiya oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu hogaaminayo. Waxaana uu sheegay in halkii ay Somaliland kasoo asaasantay ama kasoo bilaabatay inay tahay gobolka Awdal, haddana gobolka Awdal markaasi uu u keenaya aqoonsi Somaliland. Waxaa hadalkan markaasi uu ku socday guud ahaanba Fiqi iyo ragga la midka ah hadda abaabulaya colaad markaasi ka dhana Somaliland oo laga sameeyo gobolka Awdal. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale eedeyn loo jeediyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu eedeynayo inay guud ahaanba ay abaabuleyso arrimo ka dhan ah markaasi dowladda Soomaaliya oo lagu kala dhantaalaya midnimada Soomaaliya. Waa si hadalka loo dhigay. Dadaaladan ayay ku taageereysaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in Somaliland ay ka go-do Soomaaliya, waxaanay ka socdaan magaalada Washington ee xarunta wadanka Mareykanka ayaa lagu yidhi, iyo sidoo kale New York oo Qaramada Midoobay ah. Arrinkan ayaa noqday markaasi mid saacadihii ugu dambeeyey ay aada u hadalhayaan warbaahinta Carabta qeybo ka mid a, oo dowladda Imaaraadku waxay si qaawan oo markaasi banaanka taalla ay hadda u raadineysaa aqoonsi Somaliland ay hesho. Haddaba haddana oo ugu jirta markaasi dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la isweydiinayaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in isaga laftiisu hadda ay cabsi soo gashay ku aadan in ra-iisul wasaarihiisa xilka uu waayi doono. Waa Xamse Cabdi Barre, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey mucaaradku ay keeneen qorshe xasaasi ah oo markaasi ka dhana markaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan ayaa la sheegay in ay ka wadaan magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka, waxaana xalay kulan gaara oo yeesheen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ay markaasi tilmaameen in ay dhisayaan dowlad cusub iyo weliba in ay meesha ka tuurayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale madaxweynaha wadanka Ukraine oo sheegay inay khadka telefoonka ku wada hadleen Trump kadib markii uu dhammaaday kulankii Putin uu la lahaa Trump. Waxaana uu tilmaamay wakhtiga ay kulmi doonaan Trump iyo madaxweynaha Ukraine markaas Zelenski. Zelenski cabsi weyn ayaa hadda ku jirta oo ku aadan in uu waayi doono xilkiisa. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dowladdeegaanka Soomaalida. Waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu wajahayo xaalad markaasi aada u adag, waxaana hadda loo tirinayaa saacadaha in xilka laga qaadi doono madaxweyne Cagjar oo dhowrkii sare ugu dambeeyey markaasi dowladdeegaanka maamulayay. Odayaal dhaqameed iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, haldoorka iyo dhammaan markaasi siyaasiyiinta dowladdeegaanka Soomaalida ayaa isugu tegay magaalada Addis Ababa, iyagoo halkaasi kulamo kula lahaa dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxaana ay ka codsanayeen in si deg dega xilka looga qaado oo guud ahaanba dowladdeegaanka dowlad cusub loo dhisa. Markaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xafiiskiisa ayay ugu tageen. Waxaa sidoo kale ay soo mareen markaa xafiisyo kala duwan oo dowladda Etoobiya ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu hadda uu sameynayo doorasho iyo weliba in uu raadinayo qofkii uu ku bedeli lahaa markaasi madaxweyne Cagjar, maadaama dadkii deegaanka markaasi ay kasoo horjeesteenba. Waxa ay ku eedeynayaan in dhibaatooyin markaasi horumar la-aan, qabyaalad iyo sidoo kale guud ahaanba in.
Eex badan ay ka jirta markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, maamulkiisuna uu noqday maamul fadhiid ah oo aan waxba kusoo kordhin markaasi dowladdeegaanka tan iyo markii xilka loo dhiibay. Waxaanan ka ahayn boob iyo weliba musuq maasuq iyo qabyaalad waxaan ahayn oo dowladdeegaanka Soomaalida uu kusoo kordhiyey madaxweyne Mustafe ma jiro, ayay leeyihiin dadka eedeynaya. Halka dhinaca kale ay guud ahaanba ku doodayaan madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisu inay sameeyeen arrimo la xiriira xuquuqda aadanaha iyo weliba inay arrimo kale oo markaasi dhinaca xuquuqda hadalka inay sameeyeen dowladdeegaanka Soomaalida gudihiisa. Taasina ma aha markaasi wax dowladdeegaanka u gaar ah ee waa nidaamka kore ee dalkaasi Itoobiya oo isbedelay, oo Abiy Axmed markaasi taniyo markuu imaaday uu wax ka bedelay markaasi xorriyaddii hadalka ee gudaha wadankaasi Itoobiya, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya markaasi uu ka sameeyey Abiy markii uu imaaday. Ma aha wax Mustafa markaasi la socda. Isaga waxaa laga doonayay, maadaama dowlad deegaanka uu madaxda ka yahay uu yahay midka ugu nabdoon marka la eego dhammaan dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya oo colaado wajahayay, haddana marka la isbarbardhigo dowlad deegaanada kale ee colaadaha ay ka taagnaayeen, horumarada ay gaadheen marka la barbardhigo dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu noqonayaa meel cidlo ah. Waxaana taasi lagu tilmaamay inay tahay guud ahaan maamul xumada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa. Waxa ay sidoo kale uu nacayb fara badan iyo dagaalo iyo dhibaatooyin dhex dhigay maamulka madaxweyne Cagjar gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, oo colaad badan markaasi ay ka dhacday. Waxaana hadda laleeyahay qof qof salaamaya markaasi ma jiro gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, marka la eego halka la kala gaadhay iyo sida loo kala fogaaday iyo guud ahaanba colaada iyo qabyaalada iyo dhibaatooyinku markaasi ka taagan degmo walba, tuulo walba iyo markaasi magaalo walba. Waxaa ka taagan dhibaatooyin dhinaca qabyaalada iyo ishaysiga ah. Waxaa sidoo kale lagu sii eedeynayaa in musuq maasuq baahsan markaasi uu ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida oo lacago badan markaasi la lunsaday. Sidoo kale in dad gaara markaasi loo guud ahaanba xagliyey ama loo eexday oo dowlad deegaanka markaasi ay gacanta ku dhigeen ayaa ay ku eedeynayaan maamulkii ka horreeyey, maadaama tacadiye kala duwan uu geystay oo dhibaatooyin badan markaasi uu geystay maamulkii Cabdi Maxamed Cumar. Haddana dowladdeegaanka Soomaalida ma jirin dhaqaaq ama markaasi horumar ka weyn oo uu hortii markaasi ku tallaabsaday ma jirin, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto kaabayaasha dowladda, hadday xitaa noqdaan markaa sistamka caadiga ee maamulka iyo dowladnimada markaasi ka jirtay dowladdeegaanka Soomaalida. Tacadi uu dhacay, dhibaatooyin badan baa dhacay oo markaasi loo geystay dadka shacabka ah iyo weliba in dad badan markaasi iyagu la dhibaateeyey. Balse marka la barbardhiga markaasi labada dhinac, waxaa la tilmaamay in haddii la dhaho markaa horumar uu gaadhay dowladdeegaanka Soomaalida, hadday noqoto wadooyin iyo hadday noqoto markaasi horumarin kale oo kaabayaasha dowladda aba, wax badan ayaa laga qabtay markaasi xilligii markaasi Iley ama Cabdi Maxamed Cumar. Balse hadda Cagjar dhibaatooyin badan ayuu markaa isku darsaday. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambe markaasi dhacdo ka dhacday gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ay noqotay mid cadho weyn ka abuurtay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa soo muuqday markaasi muuqaal kooban oo ay ku jirtay gabadh ay garaacayaan ciidamada markaasi maleeshiyada ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamay in ay guud ahaanba haweeneydan ahayd mid ku nool deegaanka lagu magacaabo Lagahida oo ku yaala markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Qoraxey. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba dhibaatadaasi weyn loo geysanaya markaa gabadhaasi oo aanan iyadu wax huba wadanin ama wax markaasi guud ahaanba dagaal aanan sameynin ayaa la arkayay askari markaasi midna uu hayo oo gacmaha markaasi uu qabtay ama uu markaasi xoog ku hayo, midna uu dusha ka garaacayo. Arrinkaas waa markaasi mid aada guud ahaanba ay bulshada dowladdeegaanka iyo dhammaan Soomaalida iyo cid walba u aragtayba ay aada markaasi uga xumaatay in waxaasi markaa ay dhacayaan. Waxaana sidoo kale dadku ay leeyihiin, horumar xumadii iyo dhibaatooyinkii kale la haystay miyaad ku dartay markaasi in guud ahaanba tacadina uu dhaco? Waxaana arrimaha la tilmaamay inuu soo gaabinayaan cimriga dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Cagjar, in hadda markaasi ay aada usoo gaabinayaan arrimahani, iyadoo markii horeba Addis Ababa loo fadhiyey in guud ahaan xilka laga tuuro oo ay odayaashu cabanayeen oo ay dhaheen ma laabanayno, dowladdeegaanka Soomaalida kuma noqonayno tan iyo inta xilka laga qaadaya Cagjar, ayaa haddana waxaa soo baxay markaasi guud ahaanba tacadiyadan iyo dhibaatooyinkan dhacayay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah xildhibaanka markaasi Barkhad Batuun oo laga soo doorto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Awdal ama reer Boorama ay ahaayeen asaasayaashii Somaliland 1993-kii, haddana in guud ahaanba ay iyaga gacmahooda ku keeni doonaan aqoonsi caalamiya oo Somaliland ay hesho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayuu tilmaamay in hadda markaasi uu keenay aqoonsigii.
Inkastoo ayna jirin markaa ilaa iyo hadda waddan ku dhawaaqay Somaliland inuu aqoonsan yahay, haddana waxa uu sheegay Barkhad in guud ahaanba hadda ay u muuqato Somaliland in 90% ay heshay aqoonsigii ay dunida ka raadinaysay. Guud ahaana waxaa arinkan ama hadalkan u muuqdaa inuu ku socdo abaabulka laga sameynayo Muqdisho iyo meelo kale ee ku socda gobolka Awdal, ee la doonaya markaas gobolka Awdal in lagaga horkeeno Somaliland. Awdal Somaliland iyadaa dhashay, iyadaa markaas soo saartay Somalilandta hadda la haysta ama la sheegayo waxay ka imaatay gobolka Awdal. Ma jirto markaasi in laga yaabo inay dhacaan dhibaatooyin ama arrimo markaasi la xiriira dhinaca saami qaybsiga iyo howlahaasi. Haddii saami qaybsi la aadana, waxay markaasi reer Boorama noqonayaan guud ahaan madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa ee Somaliland soo maamula ayaa guud ahaanba ka imaaday dhinaca gobolka Awdal, Madaxweyne Rayaale, oo lagu tilmaamay inuu yahay markaasi aabbaha dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in hadda dharaaqyada dhicisoobay ee ay dowladda Soomaaliya dooneysa inay ku hor istaagto aqoonsiga Somaliland inay ku wajahan yihiin gobolka Awdal, balse arrimahaas oo dhan markaasi dadka reer Awdal waxay u muuqataa in ay dheg jalaq u siin waayeen. Malaha isku dayadii ugu horreeyay hadda la isku dayay markaasi in gobolka Awdal lagu kiciyo, waana lagu kari waayey. Xitaa waxyaabo ka waaweyn ayaa la isku dayey, balse waa ay suurto geli waayeen. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale wararka naga soo gaaraya dhanka Muqdisho, mucaaradka ayaa isku dayaya in ay Xasan Sheekh Maxamuud ay guud ahaanba maamulkiisa ka takhalusaan. Waxaana hadda la tilmaamay inay kulamo gooni gooni ka wadaan magaalada Muqdisho, iyagoo doonaya inay wadooyin cusub markaasi raadiyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha kaga saari karayaan. Waxaana ugu waaweyn in Xamse Cabdi Barre ay ka takhalusaan. Xildhibaano fara badan ayaa isku urursanaya magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda, si ay xoguhu sheegayaan, iyagoo raba in ay arrinkaasi markaa u fadhiistaan oo mooshin ay ka gudbiyaan Xamse, sidaasina markaasi looga takhaluso. Ilwareedyo xilkaas ayaa inoo sheegay inay suurtagal tahay in xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Shariif, Khayre iyo Roble iyo Warsame, ay dhisaan midow musharaxiin hor leh, iyada oo ujeedku uu yahay in lagu mideeyo awoodda musharaxiinta kasoo horjeeda Xasan, weliba kuwa markaasi codkoodu adag yahay ee la doonaya, wixii kalena markaasi la iska reebo. Sidoo kale waxaa muhiimadda ugu weyn ee mucaaradku uu yahay in ay ka qayb qaataan hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana marxaladda kala guurka iyo diyaargarowga doorashooyinka soo socda oo haatan taagan. Si ay uga qayb qaadan karayaan waa inay keensadaan markaasi ra-iisul wasaare lamida Rooble oo meesha ka saara Xasan Sheekh Maxamuud. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.